Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo family iyo friends oo aan halkan mar walba ku kulanno, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta marka saad la socotaanba, wiigii hadda aynu soo dhaafnay ayaa waxaa jiray ciyaarihii oo gobolka maamulka SSC Khaatumo oo isreereebka ahaa. Weli way socdaan, laakiin hadda waxaa ku guuleystay, koobka qaaday gobolka Buuhoodle. Reer Buuhoodle waan idiin hambalyeyneynaa dhammaantayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way hambalyeyneysaa. Siiba hadda waxaa aada u hambalyeynaya qalasada caanka ah ee la yaqaano, oo iyadu maamulkan dadaalka iyo maaragtay howlo badan kasoo qabatay, aadna u dadaashay, oo maaragtay aan hadda idiin soo gelin doono. Waxaan idiin soo gelin doonaa maxaa ahaayeeto kooxdii oo isboortiga oo la guddoonsiinayo markay diyaar garoobayeen iyo markii ay badiyeen iyo markii shacabku suu u faraxsanaa oo isreereebka. Ma ogtahay, waa saaxiibtinimo, waa dad walaalaahoo Ilaahay ku wada abuuray maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Marka mar walba waxaa meeshaas ka jira shacabku waa heegan. Marka maadaama ay ciyaaro ay jireen oo isreereebka gobolada iyo degmooyinka SSC Khaatumo ay jirtay, waxawaaye de waa la wada tartamayay. Marka noo kale xanaaq ma jiro, waa micnaha waa la wada faraxsanaa, laakiin laasim qofunbaa qaadi lahaa. Maamulkaas gobol kamida ama degmo kamida ayaa qaadi lahayd, soo maaha? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay kusoo dhamaatay maxaa jawi degan oo qurux badan oo maaragtay reer Buuhoodlena aada u faraxsan yihiin. Waxaan halkan idinku tusi doonaa markii ay isdiyaarinayeen. Horta bal wax yar ila fiirsada. Markaana waxaad fiirsanaysiin oo idiin tusinayaa markii la guddoonsiinayay koobkii. Maasha Allah, koobkii ay ku badiyeen reer Buuhoodle, wiilasha lugaha cagaha gudguduudan, ciidda cas ku raaxaysta, wiilashaas ayaa maaragtay iyo shacabkoodii oo wada damaashaadaya. Marka iyadana ila fiirsada. Maasha Allah, maasha Allah. Markan waxaad ila fiirsanaysiin markii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale oo dhan la guddoonsiinayo koobkii. Way badiyeen, soo maha? Maxaa laga qaban karaa? Waxba laga qaban kari maayo kuwan. Marka maasha Allah, maasha Allah, laazim waa ciyaartii isreereebka ahayd. Aakhirkana waxay usoo safan doonaan in the future, waxay usoo safan doonaan maamulka SSC Khaatumo marka ay la tartamayaan maamul goboleedyada wadanka oo kale, wadanka oo dhan, ama markii ay tagaan si toosa oo ciyaaraha markii Xamar haddana lagu qabto ama maamul goboleedyada kale lagu qabto, si ay maaragtay uga qeyb galaan. Oo markaas waxaan filaynaa taasna inay guul kasoo hooyin doonaan, waayo waa niman dhaarsan, aada u dhaarsan, oo jecel dadnimada, dad jecel Soomaalinimada, dad jecel ciyaarta, jecel dad jecel isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed, dad jecel in ummaddu isku xiran tahay. Waa dad mar walba u taagan Soomaalinimada, ku dhimanaya Soomaalinimada. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala, waxaan idin leeyahay bal haddana waxaad ila fiirsataan qalasada la holin waayey oo iyadu usoo halgantay maamulkan SSC Khaatumo State of Somalia ilaa iyo bilowgiisii. Dadkii bilaabay bay ku jirtay, ilaa haddana way wadaa oo waxay ku jirtaa dadka ilaa hadda wada. Waxaan leeyahay dee iyaduna wixii ay ka oran lahayd ya maamulkaas SSC Khaatumo ciyaarihii ay qabsadeen goboladii mid kamida, siiba Buuhoodle, markii uu koobka qaaday, Sayde u hadashay ama ugu hambalyeysay waa tan ay kusoo dhawaada, waanad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay wiilasha cagaha gudguduudnaa hambalyo, waan inii hambalyanayaa. Guusha waad u qalantaan intaayo ka badanba. Xoogaa caawa un sanqadha iga yareeya, laamigaan u dhowahay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa hambalyo labaad heeresi Khaatumo. Waa dad dowladnimada u bisil, waa dad wixii ay u dhinteen oo u dhaawacmeen oo u dhiigbaxeen garanaya, amnigooda, dowladnimadooda, kala dambayntooda, jacaylkooda, rabitaankooda. Waa dad intaba ay muqadas ka tahay dowladnimadooda iyo maamulnimadoodu. Maasha Allah, waan ugu hambalyanaya heerasi Khaatumo. Waxaan leeyahay guul baan inin rajaynayaa. Qof kale, qof kasta oo meeshaad joogtid, dowladdaada beerka ka ogsoonow. Halka bilood dagaalada waxaan ahaa gabdhihii mudaharaadka bilaabi jiray. Mar walbaanu qadiyadeeda waan jeclaa. Mar kasta waxaan jeclahay inaan nin aniga diida inaan noolaado wax noqdo inuusan wax noqon, inaan inadeerka isagu taliyo, annagu aan dowladdeeda samaysano. Waxaan ku nina uusan ii laandheerayn. Alxamdulilah rabbil, 15 sanaan dhagax soo tuurayey, foodo soo waday, Somaliland naga seexan weyday. Dee wataa maanta quruxdii iyo wixii aan u dagaalamanay, dhagaxa u tuuranay, wax u foodaynanay, waa nagaa gaarnay. Rag badan aan jeclahay oo dee garabkayga ah oo qaali aan ku waayo, laakiin waxaan loo dhiman lama dheefsado. Maanta quruxdii baan joogaa. Waa kaa garaadkaygii, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa kaa madaxweynahaygii, waa kuwa shacabkii, waa kuwa askartii, aal waa isdhex fadhidaa. Wax amni darraa iyo wax istuuraya iyo wax iscaayaya iyo wax isjijidanaya midna ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa loogu mahadnaqay oo maanta halka heerkaana soo gaarsiiyaan waxaa ku fadhinaana waa dhiig iyo dheecaankii wiilasheeda yaryaraa ee qarasyada ahaa. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowsaan u rajaynayaa. Maantana waxaan leeyahay harkiinnii baan harsananaa iyo dhiiggiinnii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waad mahadsantahay qaali adiguna.